Ducadii hadda khadiibku akhrinaya baa nebigu akhriyey: Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wahawaanii cala annaasi waqilati xiilatii, ilaa man takilunii, in lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahu, waxaan kuu sheeganayaa aniga quwadayda dacfigeeda, maanta aan ahay mid daciif aan ahay, dacfa quwatii, quwadayda dacfigeedaan kuu sheeganayaa, buu yidhi. Xiilada aan waxiilaysan kara dacfigeedaan kuu sheeganayaa, buu yidhi. Fudaydka dadkii aan la fududaaday oo aan la liitaan kuu sheeganayaa, buu yidhi. Ilaahu, yaad ii wakiilanaysaa, buu yidhi. Yaad maanta igu hallaynaysaa, buu yidhi. Ilaa man takilunii, yaad ii wakaalanaysaa, buu yidhi, Ilaahayow. Markaas buu wuxuu yidhi aakhirkii: in lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali. Ilaahayow, haddaadan adigu marna ii caroon, dhibaato kastoo isoo gaarta u aaba yeeli maayo. Dhib kastoo isoo gaara oo dacwada laygu soo gaarsiiyo oo la i dhibaateeyo u aaba yeeli maayo, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali. Ilaahayow, u aaba yeeli maayo dhib kastoo isoo gaara, buu yidhi. Markaas baa Ilaahay wuxuu u soo diray buurahan aad aragtay malagga ka shaqaynaya, malakuljibaal, oo Ilaahay tiirarka dhulka uga dhigay, oo ardada markay tamiid samaysa lagu celiyey, malaggii ka shaqaynaya baa loo soo diray. Markaasaa waxaa la soo amray inuu rasuulka ka amar qaato. Asagu wuxuu ku amray yeel baa layidhi. Markaas buu yimid Ilaahay rasuulkiisa: yaa rasuul Allah, ana malakuljibaal.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق.
الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم الجبال شم من ذهب عن نفسه فراها أيما شمم. مولاي صل وسلم دائما محمد سيد العرب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisa: ana malakuljibaal, waxaan ahay malaggii buuraha. Waxaa isoo amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lay amray inaan kaa amar qaato. Labada buurood oo Quraysh geesaha ka ah haddaad i amarta inaan ku gembiyo, waa ku gembinayaa, buu yidhi. Labada buurood oo geesaha ka xigta oo labada fadxoo kada iyo kuda ku taallo, haddii aad i farto inaan ku gembiyo, waa ku gembinayaa, buu yidhi. Markaas buu yidhi Ilaahay rasuulkiisu: arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yatawallaa. Waxaan rajaynayaa in dhabarradooda Ilaahay ka soo saaro kuwa diinka tawaliya oo diinka difaaco. Marka iska dhaaf, buu yidhi, ha ku soo gedine. Naxariistiisa fiiri Ilaahay rasuulkiisa iyo dhibka haysta.
Dhibaatada ay u geysteen iyo naxariista uu naxariisanaya fiiri. Markaas buu yidhi malagii: Laqad samaak, laqad sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima. Waa run sheega kii kugu magacaaba ra'uuf raxiima, buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahayabaa wuxuu ku tilmaamay rasuulkiisu inuu yahay raxiim, inuu yahay ra'uuf ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Marka Ilaahay waa run sheegay markii uu kugu tilmaamo naxariislow, markuu kugu tilmaamo dhimriye ummadda u dhimrinaya inaad tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa run sheega buu. Halkaas buu uga tegey. Halkaa ayuu go'doon ku ahaa muddo. Magaaladii uu ka tegana kuma noqon karin, oo Quraysh inta isu timiday waxay dhaheen: Ma hadduu ciidan noo raadsaday? Ma hadduu dad noo kaalmaysanayaa? Ma hadduu magaaladii ka baxay? Waaba haddii uu ku soo noqdo magaalada, may dhaheen. Sidaasay seefahoodii ula baxeen oo magaaladii uga celiyeen. Meel kaloo ku hakadana ma uusan haysan nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo qoladii oo u aaday inay u gargaaraan oo diinka iyo dacwada ku gacan siiyaana waxaas buu kala kulmay. Qoladii uu ka soo tegana sidaasay isu gaashaan buursadeen. Markaasuu halkaa dhexe istaaga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa markaa marka Ilaahay uu baryahayaa. Mid gaaladii Quraysheed ka mid ah oo la dhihi jira Mudcim binu Caddi yaa Ilaahay qalbigiisa u jilciyey. Markaas buu wiilashiisii iyo asagiiba ishubeeyeen. Markaasay dhaheen: Maxamed baan soo dhowaynaynaa. Intii kaloo doonaysa inay dilaan, intii kaloo doonaysa inuusan u imaanin, intii kaloo isku bahaysatay inay gooyaan, ayaa Mudcim binu Caddi iyo wiilashiisiibaa seefihii la baxay oo yidhaahdeen: Maanta annaka keenayno soo gelinayna Makabay dheheen. Mudcimna wuxuu ka mid ahaa ragga odayaasha aho waaweyn ayuu ka mid ahaayoo magaalada looga hibaysto. Markaasaa waxaa la yidhi, intii kale waxay dhaheen: Mudcimo, ma raacdo, ma rumayday, mase mujiir baa tahay oo ninka inaad badbaadidaad rabtaa? Markaas buu yidhi: Laa, ana mujiir, buu yidhi, waan badbaadinayaa, ma raacinoo ma rumayn, buu yidhi. Markaas bay dhaheen: Idan laa nukfiru dimmatak, qofka aad badbaadinaysa maanta ballankaaga burin mayno, waa aad badbaadi kartaahay dhaheen. Markaas buu inta u taga buu soo wada nebiga iyo Zayd oo isla socdo magaaladii Maka soo geliyay Mudcim. Halkaa ayuu wuxuu ku jooga damaan oo damaanad qaaday Mudcim inuu magaalada joogi karo ee aanna lagu soo xadgudbin Mudcim.